Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayga Soomaaliyeedow, hadda ayaan ka soo baxay gymka ilaa iyo markii aan ku jiray, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhidid badan waa iga baxay, wasakh badan waa iga baxday, qormuun badan waa iga baxay, shuruf badan waa iga baxay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhallinyaradana waxaan leeyahay caafimaadkiina ka shaqeeya, ku mashquula waxa idin anfacaya: diin barasho, tacliin, akhlaaq wanaag, dhaqan wanaag, waxbarasho, ganacsi, guur, dhaqasho reer. Kana waantooba waxyaalaha foosha xun oo ah qabyaaladda iyo qurunka. Cidaa dadka iyo qof kasta waxaas ummadda ka dhex abuurayana in laga hortago ayaa loo baahan yahay. Gaaladii baa maanta fahansan dadka Yurub iyo Maraykan qurbihii ka wada isku dirka iyo isku dilka iyo Soomaali inay isxasuuqdo. Soomaali oo dhan baa ujeedaa, qof kastana waa ujeedaa. Carruuruhuna waxaas ayay dhegaysanayaan ama ay maqlayaan ama ay u dhag raadhicinayaan. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba nolol iyo nabadgelyo, caafimaad, horumar, waxbarasho ayaan ugu baaqaya haddii Ilahay ku idmahayo. Taas ayaan idinkugu baaqay, Soomaaliyey. Baaraka Allahu fiikum. Hadda ninkii wanaagga diidana aday kuu daranta, aday kuu daranta. Ninkii wanaagga diida oo sharafta diida oo walaal gacaliya diida oo wixii fiican diida, hadda adeerow gacaliya, adaa cirka roob ku og, adaa cirka hee roob ku og. Ninkii shar doontow oo balaayo doontow oo xumaan doontow oo xaraan doontow oo isku dir doontow oo shirqool doontow, adeerow gacaliya, aday kugu soo noqonaysaa, ogsoonow. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, walaalaan nahay, ehel baan nahay, sokeeyaan nahay. Dhiigga Ilaahay nafta waa xaaraanshay. Yaan la isdilin, yaan la ishaqoolin, yaan la iscaayin, yaan la isxaman, yaan la iscayrsan, yaan la isku xadgudbin. Haddii dhib dhacana si islaamnimo ah loo xallisto, si Alla ka cabsi laha loo xallisto. Anigu intaasaan idin leeyahay. Maxaa kaloo iga haystaan? Wax kaloo ma iga haystaan? Maya. Ilaahay ha laga cabsado, ha la walaaloobo, gacmaha la isqabsado. Sokeeyaan nahay, dhiiggeenna qofaan waxba kaa galabsan. Aniga kuwii wax ii geystay ayaa mas-uulka ah. Qof aniga magacayga adeegsan kara ama qof kaloo muslima dulmin karana ma jiro. Ima khusayso aniga taasi, raallina kama ihi. Taasi waa iga taas. Ninkii diidow aday ku taalla. Marka u fiirsada idinku dadka isku kiindira, dadka sharqoolada Yurub iyo Maraykan ka wada. Qof kasta waa ogyahay, qof kasta waa ogyahay. Waa u sacbatuntaan, weliba waa u sacbatuntaan lacagaha las daba marinhaye, lacagaha gudbaya. Maraykankii baa durbe helay horay. Hala joojiyey sharqoolada. Intaasaan idin leeyahay. Intaas ayaan idiin dardaarmay. Anigu intaa ka badan ma carari karo. Nin walba murqahaaga dhiso, bastooladaadana soo gado, intaas samee. Soomaali ilaa iyo waxaa soo cararahayay Yaaqshiid iyo Ceelasha Biyaha iyo ilaa iyo baan soo cararahayay 91, anoo jaamiciyo dalkayga baan garan baan qabay. Wallaahi bilaahi tallaahi, taasoo kale aan qabay markaan Muqdisho ka soo qaxayay. Xaggee u qaxaa marka? Waayo, adduunka salkiisa baan joogaa, waa kaase. Xaggee u carara? Ii sheega. Waree hoy, nin walbaba Maraykanna isdifaac, ciyaalkaaga iyo naftaada iyo sharaftaada difaaco. Hub qaado, sharci baad u leedahay, soo qaado, tababaro. Maalintii usbuucii 6000 oo xabo waa inaad riddaa, 6000 oo xabo waa inaad riddaa oo tababarataa. Intaas gabdhahu xataa ha tababartino oo gabar suuqa lagu qabsanaysa jir. Tababarta gabdhahow, anaa idinla tababarta oo hubka barta oo ganacsigaaga waardiyeyso oo naftaada waardiyeyso, saas carruurtaada waardiyeyso. Gabdhaha leeya xataa Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed xataa leeya haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaa mooryaan walaalow kugu dayn maayo oo laa ilaaha illa Muxamad rasuulullah kugu dayn maayo oo allahuma salli calaa Maxamed kugu dayn maayo oo subxaan Allahi kugu dayn maayo. Muxuu kugu dayn? Inuu ku diluu rabaa haddii Ilahay ku idmaayo. Waayo, ilaa goormaad dilaysaa marka? Waayo, ilaa goormaad dilaysaa? Ma xagga u cararaa? Intaasaan ku gabagabaynahayaa. Walaalayga Soomaaliyeed, miskiinka Alla waa idin jecel yahay. Waa nin nabadoona oo nabadda jecel, waa nin dulma aan samayn, waa nin weligii qabiil aan dhihin ha lagu duulo ree hebel, waa nin weligii aan dhihin qof muslim ha la dilo.
Waa nin weligii aan ku farxin qof muslima. Waa nin qof muslima oo la dilo, qabiil kastoo la yidhaahdo ka dhawaaqa haddii Ilahay ku idmayo. Haddana waxaa soo wacayey nin Habar Gidira: "Saaxiibow, walaalkayaa tahay, ehelkaa tahay, Habargidir dadkaaga waa ku jecelnahay, noo imow." Maasha Allah, yacni walaalkayaa tahay, waa idin jeclahay. Xamar meel kasta Habargidir, maasha Allah, dhiigaya dhacaankay. Fiiri, wuxuu leeyahay weligay kuma halmaamayuu leeyahay laba baar iyo dacdheer sad Amxaaro iyo gaalo ugu soo bandhigtay dadkii muslimiinta ahaa ee halkaas lagu xasuuqay. Weligay kuma halmaamayno uu leeyahay haddii Ilahay ku idmaayo. Weligayo kuma halmaamayno. Waraara hoy, saasaa inoo ballana. Yaanaan isku khaarijin qurba. Hubka hala dhigo, qalinka qaata. Dalkan aad ku nooshihiin, dhallinyaroy, niman tuug oo mujrimiin ay isku kindirin. Waxbarasho waa chance baa yaalla. Ganacsi gal, waxbaro, exercise samee, wax fiican ku mashquul. Dadka Soomaaliyeed oo muslimka ah iyo gaaladuna cid walba ha kaa magan gasho oo ha kaa nabad gasho oo dalkaa nabad ku joog oo hooyadaa xabsi ha u soo jiidin oo dad ha dili oo ha dhici oo ha boobi oo ha weerari. Intaasaan ku yidhi. Tii Ilaahayna waa kuu dheertay oo cadaabkii aakharo iyo naar niyahow waa ku dheertay. Ka joog, war ka joog, war ka joog, war ka joog baan ku yidhi, ka joog, war ka joog. Saasaa inoo ballan. Maxaan ku yidhi? Nabad iyo nolol. Raalli kama yihi qof muslima in la dilo. Kii dilow, adaa dilay, aniga imaada dilin. Aniga soo maaha. Shiikhaale iga soo garbax, Absamow iga soo garbax. Ma carari karo, ma carari karo intaa ka badan. Columbus baa laygu khaarijiyey, meelo badan baa laygu khaarijiyey. Adeero, intaa ka badan ma carari karo. Iga soo garbax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkii Alla oo ku leh share garee. Waa idin jeclahay, all of you. Ina Maryooley, Soomaali Maryooley, dhib badanaha, Alla dhib badana, Alla dhib badana, Soomaali Maryooley. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ina Maryooley, dhibka iga daa. Okay, share garee please. Waa nabad baan ku dhawaaqa iyo nolol. Maa Malyuun waa shiikhaal ba ii soo qoray. Hadday tahayna ma Malyuun dulmigay ka hadashaa oo way ka hadashay. Haddana maxaan ka hadla? Absame oo le waa garab waa baxaynaa ya raggii shiikhaaladoo dulmi isugu taageeraya. Maa Malyuun way og tahay ciday tahay inaan uma aqaano. Gabar Soomaaliya oo dulmi diid baa la dhahaa gabadhaas. Kaale aniga ugu dira Maama Malyuun. Maama Malyuun waa qof sharaf leh, dulmigayna ka hadashaa, wayna ka hadasha dulmigayga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.